Dugsiga hoose ee Suldaan Cabdisalaan ee degmada Hadaaftimana waxay qabsadeen xaflad lagu sagootinayay ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad oo u gudbaya dugsiyada sare ee degmada Hadaaftimo. Siciitij ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Badhan.
Iskuulladay way bateen oo waxbaa bedelay oo kuurta dheer saaran iskuulkeena sharafta badan sanaa kuma yaalo iskuulka la baratame, ardayda mahadsato oo heegan bay yihiin. Suldaan Cabdisalaan iskuulkeena haybadale, Suldaan Cabdisalaan iskuulkeena magaca dheer.
Waxaa galabnimadii shalay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Cabdisalaan ee degmada taariikhiga ee Hadaaftima xaflad si weyn loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen fasalka sideedaad ee dugsiga Cabdisalaan. Xafladdan ayaa waxaa ujeedada ay u qabsadeen ahayd ardaydu inay ka helaan macalimiintooda iyo waalidkooda duco iyo dhiirigelin, maadaama uu kusoo foolayay imtixaanka guud ee fasalada sideedaad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka mudane Cabdixakiin Axmed Maxamed Wahaabi, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad aad u tiro badan. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo furay barasaabka gobolka Cabdixakiin Wahaabi.
Aad iyo aad baan eerkan ugu hambalyeynayaa yidiyeelkan ay sameeyeen, waayo qofka hadduu yidiye lahayn waa subxaan Allah, waa qof dhintay kama duwanaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa eerarka. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah biidnillahi kariim ardayda ugu sarreeya inay noqdaan ee gurubaha noqdaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, insha Allah waan idinku ducaynaya. Marka taa waxaan aad iyo aad leeyahay, war ha laysku daydo, isku dayashadu waa muhiim, waayo dadku hadday isku dayan waayaan oo weli waxa wanaagsan iskaga dayan waayaan, waxa weeye waa dad dhintay bay kala duwanaa. Marka aad iyo aad baan waalidiintana u hambalyeynayaa sida ay uga soo qaybgalaan xafladda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar saddexaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan idin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka waalidiinta iyo macalimiinta ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin iyo duco ardayda halkaa uga soo jeediyey.
Dugsiyeedka dhalinyarada qalin jabinaysa fasalka sideedaad ka gudbaysa u gudbaysa fasalka koowaad ee koowan, waxaan leeyahay idinkuna waa idiin ducaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, inaad noqotaan kuwii guul ka soo hooya, natiijo fiican ama kaalinta koowaad ka keena dugsiyada sanadka la geli doono imtixaanka, taana aad ku keentaan dadaal dheeriya.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda grade 8-ka ama sideedaadka fasalka sideedaad kasoo gudbaysa ee u soo gudbaysa dugsiga sare. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyo, soo dhowaada oo soo dhowaada dugsigiina sare ee magaaladiina ku yaalay.
Sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ayaa iyaguna halkaa kasoo bandhigay aqoontooda iyo kelmado sugaan ah oo ka turjumaya faa'iidada waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay.
I am greeting you the best and the most beautiful greeting that the peace be upon you. After a greeting, I want to visit here. Topic about reading. When we are students, it's compulsory for us reading our lesson because reading has the confidence and advantage and for to learn the importance of the reading. If you read a lot of your mind.
تتعلق أهمية التعليم إن الحياة مزيج من العمل والكد والتعب والكفاح، فلا مكان فيها للخاملين والكسالى الذين لا يبذلون من الجهد إلا القليل.
Murankiisu badan yahay maankeena way buuxo baa soo maqiiqane. Alla waxaan ka baryayaa muraadkeena wacaniyo dadaalkeena muuqda sidaa maanta madasha ka dheehan. Waxaa lagu nasahaa.
Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha fasalka sideedaad Cumar Muuse Jaamac Cumar Candoole iyo ku-xigeenkiisa Aamine Axmed Maxamuud iyo waalidiintooda. Xafladan ayaa noqonaysa xafladii abad ugu horreysay ay qabsadaan fasalka sideedaad ee dugsigaasi tan iyo intii uu furnaa. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Hadaaftimo.